Degan tahay 75 Dandridge, apartmentiga 705 bay degan tahay, Etoobikayna degan tahay. Waxaa weeye dowladda Canadana uu gudbiya, aniguna dacwadeeda waa u qabanaya, lawyer baan u qabanaya, because sababtoo ah waxa weeye 90 jir weeye. Canada ehelkeedii baa jooga, gabdho eedo u tahay baa jooga, qaraabadeedii baa jooga, communitykeedii baa jooga, ilme ayeeyo u tahay jooga, ilmay dhashay baa jooga. Dadkii baa laga warhaynhaya, communitykii baa ka warhaynhaya, qaraabadeedii baa degan. Waa loo imaanahaya, waa lasoo booqanahaya, waa la caawinahaya. Dowladda Canada way caawinaysaa caafimaadkeeda iyo gurigeeda iyo lacagteeda seniorka dowladda Canada siinaysa oo usoo diraysa xitaa PSW, gabar caawisa oo care garaysa. Laakiin Qadar qol bay ku xiran tahay, qol baa lagu abuse gareeyaa, qol bay ku jirtaa, qol bay ku afduuban tahay. Gurigeedii public housingana waxaa degan Xasan Farmaajaa degan, Xasan Abaay Saynab baa degan. Ninka dhoofiya waa Xasan Abaay Saynab. Adaa kugu dacweyna Xasan Abaay Saynab, waa ina Maryan, Maryan Xasan Barre, ina Maryan Maxamed Farmaajo, ninka iskula baxay ina Maryan. Waa inaad soo celisaa Maryan Xasan Barre. Anigu may baan qabtay markii horena, Adaanaa la geeyey, Turkigaa la geeyey, lug bay ka jabtay. Qayladeydii waa maqlayseen, waa la soo celiyey, haddana waa la celiyey, Qadar baa lagu celiyey. Qol bay abuse ku tahay, qol baa lagu care garaynin, daawada maxay tan kama bixiyo, cid ka warhaysa ma lahan, way ku afduuban tahay. Halkaasaa raba inay ku dhimato. Dalkii ay sharciga ka lahayd, dalkii lacagta siinaysay, dalkii guriga siiyey, public housega siiyey, dalkii dhaqaalaynahayay siinahayay, daawada freega siinahayay, maxay haydee dadkeedii, eheladeedii, qaraabadeedii Kanada deganaa waa laga fogeeyey. Hadday dharag u dhimato waa kugu dacweynahaya Maxamed Farmaajo, Maxamed Abaayse, Maxamed ina Maryan, adiga iyo Xasan Farmaajo waa idinku dacweynahaya, iyo wiilka Duduble Axmed Farmaajo la leeyahay waa idinku dacweynaya. Dacwadeedina waa furanhaya. Soomaaliya u gudbiya dowladda Canada. Soomaalida i maqlaysa, waa i maqlaysaa. Ninka maxay ahayteen Axmed Xuseen, ninka wasiirka ka ah Canada, waa i maqlaysaa. Maxamed Farmaajo, Maxamed ina Maryan, hooyadiis oo 90 jir ayaa lagu abuse garayaa Qadar. Qadar baa lagu abuse. Qol bay ku jirtaa, qol bay ku tacdaran tahay, qol baa lagu care garaynin. Waxa weeye haddaad imaqlaysa Axmed, maxay tahay, Axmed Xuseen, haddaa imaqlayso anoo Idil Farmaajo fariintaa kuu soo gudbinhayo, waxay degan tahay Marin Xasan Barre, Maryan Barre waxay degan tahay 75 Dandridge, apartment 705 ayay degan tahay. Soomaaliya dowladda Kanadana u gudbiya, aniguna dacwadeeda waa furanhaya. Taas waxa weeye Maxamed Farmaajo hooyadiis, Maxamed ina Maryan, islaamtii hooyadiisa dhashay, qolbay abuse ugu jirtaa Qadar, ay sharci ku lahayn oo xuquuq ku lahayn oo ay degaan ku lahayn oo waxba ku lahayn oo ay ajanabi ka tahay. Waa 90 jir, indhaha wax kama aragto, il keliya ay wax ka aragtaa, sariir bay ku ururtay, ma socon karto, cid ka irgaraysa ma leh. Waa 90 jir, halkaasaa lagu haystaa, afduub baa lagu haystaa, abuse bay ku jirtaa. Waa in Kanada lagu soo celiyaa Maryam Barre, waa inaa ku soo celisaa. Waa idin dacweynhaya, caalamka adduunka waa i wada dhegaysanhayaan, waa i dhegaysanahaya. Ninka isdhahaya waddanka kusoo noqonaysa halkaa nuq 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 waraaqaha loo soo qorayo, loo soo tuurahayo, waa inaad soo celisaa Maryam Barre gurigeeda, waa inaad kusoo celisaa. May waa dhammaatay, waa inaad kusoo celisaa. Ta labaad, dhaxalkii Farmaajo, Maxamed ina Maryan, guryihii waad iibsateen, dukumiintiyadaada iyo naagtaadaa heshiiyey, idinkaa samaystay beertii, dukumiintigeedaad haysataan, beertii, lacagtii reer Farmaajo, dhaxalkii reer Farmaajo haddaada soo celinin waa idin dacweynhayaa. Waa Xamar baa idinka dacweynaya. Waa tuugo, asagiyo naagtiisa waa laba tuugo. Dhaxalkii reer Farmaajo dhacayaan, dhaxalkii reer Farmaajo dhacayaan. Suu dalku hogaamin karaa nin dhaxalkii reer Farmaajo dhacaya? Ina Maryan suu dal Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed hooyo ugu naxariisanhaya? Dhaxalkii reer Farmaajo waa inaad soo celisaan. Dukumiintiyada idinkaa haysta, dhaxalkii reer Farmaajo idinkaa maxay hateen boobahaya. Maxamed maxay hateen ina Maryan iyo Sayna Bilqan ayaa u heshiiyey. Hahay, ninka jaajuuska ah ee la shaqaysta ee jaajuuska waalan waa Xasan Farmaajo, waa Xasan Abaay Saynab. Ninka raba dhaxalkii Soomaaliya, dhaxalkeenii reer Farmaajo in la dhaco oo Maxamed ina Maryan dhaco iyo islaantiisa Sayna Bilqan dhacdaan, ee jaajuuska eyga u ah waa Xasan Ina Abaay Xasan Abaay Saynab Xasan Farmaajo waa in dhaxalkii si dhaqso leh Maxamed Saynab ina Maxamed maxay ina Maryan waa inaa si dhaqso leh dhaxalkii reer Farmaajo uu ku qalay bay qaybisaa. Guryaheenii baad iibsateen oo dhacdeen. Guriga airboorka ku yaalay baad maxay Gaafow ka iibsateen. Haddana Xasan Culus Xasan Maxamuud baa dhaxlay oo boobay. Waxa weeye dhaxalkaas waxa weeye waa lagaa rabaa. Dhaxal weeye reer Farmaajo weeye. Wadankii baad dhacdeen, dhaxalkii reer Farmaajo aad dhacaysan. Dalka Soomaaliya ma hogaamin kartid at all, Maxamed ina Maryan. Dalka Soomaaliyeed waxba kama noqon kartid, way kaaga dhammaatay, ma soo noqonaysid. Taas waa fariintaa u farxay. Dhaxalkii reer Farmaajaana laga rabaa. Beertii aad rabtaan inaad maxay aad wax ku abuurataan oo aad cambihii qolfahoodii aad Qadar keensataan oo kambani Qadar kula heshiiseen oo aad rabtaan inaad maxay beertii dhacdaan oo dukumiintigii ay samaysatayna bilqan guryihii aabbahayna dukumiintii ay u samaysatay Cabdilla Shideeye u samaysatay. Waxa weeye Maxamed ina Maryan waa kugu dacweynhayaa, ani waa kugu dacweynhayaa, waana kugu dacweynhaya, caalamkana waa kuu sheegaya. Tuug inta Soomaaliya soo laqay, waddankii ceel ku riday, shacabkii Soomaaliya xoolihii deynta kusoo daldalanaya 200 milyan cunay. Maxay hateen? Lacagtii lagaa soo siiyey Sacuudiga ee fidrada ahayd afka u dhigtay ee wax allaale wixii shacabka Soomaaliya lagugu dhiibay idin deeqi waaye dam ka siistay. Waxa weeye dhaxalkii reer Farmaajo cid kugu daynaysa male. Dalka Soomaaliyana waxba kama noqonaysa. Dadka radiriim garaynhaya Farmaajaa soo noqonaya, ma soo noqonayo Maxamed ina Maryam, ma soo noqonayo Maxamed Maryam, Maxamed ina Maryam. Farmaajo aabbahay baa la yidhahdaa, asaga lama dhaho. Aabbahay baa la yidhaha, asaga ina Maryan baa wuu inkiray aabbahay, shaqo kuma leh magaciisa ina Maryan. Waa inaad dhaxalkii reer Farmaajo soo celisaa. Waa ninka Qadar jooga, waa ninka qaxootiga ah, waa ninka tuuga ah, waa ninka maxay hateen canshuurihii Maraykanka xaday ee maxay hateen New York Time lagu soo qoray ee maxay hateen banka fraud iyo wire fraud iyo maxay hateen tax fraud lagu haysto dacwada ee seediyaashiis qarxiyeen ee tuuga ah ee safaaradda ka dhacay, maxay haytee 300,000 ka dhacay safaaraddii Soomaaliya ee Virginia joogtay ee guriga Canada kaga iibsaday ee khaa'inka ah ee tuuga ah farihiisa kala xadaya ee gurigii safaaradda iibsaday, Virginia iibsaday, ee wuxuu reebtay aysan jirin. Ya waxa weeye dhaxalkii reer Farmaajo waa lagaa sughayaa, waana ku dacweynhayaa, anigu waa ku dacweynaya. Khaa'in tuugaadaa tahay adiga iyo midka kuu shaqeeyo dhoogga ah ee Xasan Abaay Saynab, waa idinku dacweynhayaa. Iyo kan Duduble, kan Duduble hooyadaa dhashay oo foosha xun leh. May garateen? Taasi waa meeshaas, waa fariintaa u furaya dhaxalkii reer Farmaajo. Waa kaa sugaya, waan kugu dacweynhaya. Soomaaliyay, waxaan kaloo idin sheegahayaa waddanka yaa ceel ku riday waddanka maanta USC inay afduub ku samaysato ee xisbi ku samaysato oo qofkii galaa la diiday albaabka inuu ka baxo oo UN-ka international communitykana ay raalli ka yihiin, iswaamna uu raalli ka yahay. Gaalada dalka chapter 7 nagu soo daysay, sharcigii chapter 7-na ka leexday. Yaa dalka ceel ku riday? Waa Maxamed ina Seynab. Yaa wadada u furay Xasan Maxamuud? Waa Maxamed Seynab, Maxamed maxayd ina Maryan. Yaa maxayd cunuqabateen gobolada ku bilaabay? Puntland inuu cunuqabateen ku qabto, diyaaradaha inuu ka joojiyo Jubbaland Kismaayo, maxay tahan xisbiga beenbeenta afduubka qof iyo cod yaa sameeyey? Nimankan sharciyada aan haysanay dowlad goboleedyada ee Xasan Culusow, Xasan Maxamuud uu hadda maxay ku sharciyeystay ee afduubka ku qabsaday magaalada Muqdisho, annagaa iskale. Yaa kursiga soo saaray? Sharci miyay ku joogaan? Yaa doortay? See ku keenay Maxamed ina Maryane? Hay kan Galmudug jooga iyo kan maxay ta Koonfur Galbeed jooga ee kursiga dhiigga ku dul fadhiya ee shacabka lagu dullaayo, Etoobiyaan kursiga soo saaray, iyo midka xaafadda wasaqda badan oo Jawhar fadhiya, yaa keenay? Sharciyan miyay haystaan? Miyay doorasho dhigeen? Waa maya. Marka see marka raggan USC da ay maxay ahayd u qafaalan karaan? Waa rag la qafaashay. Ninkaa la leeyahay waa la dadka waa lagu qafaashaa.
Caasimad ma ahan, mooryaan USC baa haysata. Yaa heerkaa gaarsiiyey dalka? Yaa heerkaas dalka gaarsiiyey? Boobka iyo dhacayaa gaarsiiyey. Yaa in maxay tahay nin maxay tahay ONLF in la dhiibo, Etoobiya loo dhiibo, in la yidhaahdo ONLF waa maxay tahay waa argagixiso, in maxay tahay shacabka reer Gadood diyaaradiiha lagu garaacahayo, maxay tahay la burburinhayo oo la dhibaateynhayo. Ninkaana ka hadlin weeye weligiis, ninkaana ka dhidhiyin waa weligiis. Ninkii baddeeni 25% bixiyey weeye, ninkii Etoobiya shan degadood usoo saxiixay weeye, ninka wadada ku socda, copy, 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 copy ku socda waxa weeye Maxamed Ina Maryan weeye. Xisbigii Dayo Tayo uu lacagta ka gurubsaday ee lacagaha bangiga dhigtay ee hoteelada ka bixinhayay, uu beenta u sheegay, uu khiyaamay, markuu kursiga soo fuulay muxuu ku badashay? Nabad iyo Nolol. Aawo nimankii taya ahayd? Xaggee ka baxeen? Albaabaduu ka xirtay. Xasan Maxamuudna waa sidoo kale, UPD nimankii watay albaabaduu ka xirtay, xisbi kaluu furtay oo UAC ah. Waa tab, waa 2 shilin, labadooda waa 2 shilin, waa 2 shilin. Ya midna sumad ma leh, midna sumad buu leeyahay. Xasan Culusow family buu leeyahay, laakiin kan family ma leh, waa fulay, waa fulay isku xaarhaya. May garatay? Waxa weeye wadadan uu Xasan uu taagan yahay, Xasan yaa lagu eedaynin, Xasan Maxamuud yaa lagu eedaynin. Wadada ninka u falay, koobigiisa ninkuu yahay waa Ina Maryan, waa ninka Qadar fadhiyo qaxootiga ku ah ee waraaqaha loo soo qoray, qaraf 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 looga soo siini. Waraaqaha isaga ma qoro, mana qori karo. Wiilal yaryar buu kusoo xaraystay, wiilashuu la sawiran yahay ee sida ciyaar suuqa ugu labisan yahay ayuu kusoo xaraystay gurigiisii Qadar. Ayagaa wax u soo qora, ayagaa usoo qoraya. Bilqan waa loo soo qoraa, Bilqan baa soo qorta iyo walaaladeed baa soo qora. Asaga ma soo qoro, asaga waxba maba qori karaba, asaga waaba handicap-ba, asaga waa disability, waa nin xanuunsan, waa nin xanuunsan oo la haystaa qol ugu jiro Sayna Bilqan, qol ugu jiro Sayna Bilqan. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed been ha ka sheegina. Dadka Soomaaliyeed, Xasan Culusow iyo Xasan Maxamuud iyo Maxamed Farmaajo, Maxamed Ina Maryan waa 2 shilin, waa 2 shilin. Reerkii reer abtigiisana meeshuu geeyo waad aragteen, reerku ka soo jeedana meeshuu geeyo waad aragteen. Nin adeeradii baahan yihiin, nin aniga lacag igu bixinaya walaashiisa uu leeyahay candhadeeda keena, soo qarxiya, caaya, ninka lacagta igu bixinhayo wejigee ka sugaysaan? Yuu hogaamin karaa? Yuu madax u noqon karaa? Shacab Soomaali, dumar iyo caamo iyo ilmo iyo dad kale ku jira sow hogaamin karaa? Nin lacag ku raadinaya walaashiisa oo qaawan oo lagu caaya miida, ninka lacagta ku raadinahaya ee aniga faraqa iiga daba dhegan, ee aniga magacyada ii soo bedelanhaya, ee aniga i caayihaya, ee aniga aflagaadaynhaya, khaa'inka ee tuugnimada kusoo galay kursiga prime ministerka, ya uu ku qiyaamay Sheekh Shariif, ya Sheekh Shariif ku qiyaamay, oo nin Maraykana oo xidid yihiin Bill Clinton, gabadhiisa Bill Clinton wiil qaba aabaheed oo criminal ah oo maafiyada ku jiro oo Yuhuuda oo xabsi ka soo baxay oo sharciga asaga lagu haysto lagu xiray oo lugaha katiinada ugu xiran yihiin, waa ninka kusoo Sheekh Shariif u geeya oo kursi kusoo fuulay. Khaayin, khaain farihiisa kala xadaya weeye, khaain farihiisa kala xadaya weeye. Marka see dalka Soomaaliya hogaamin kara? Ma hogaamin karo, ma hogaamin karo Maxamed Farmaajo. Waxba qaraf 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 qoraalkaa soo qori, waxba nuqul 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 waa duran yahay, wax kale ma yaqaanan. Hadduu wadan yahay wuxuu ka hadli lahaa wadanka wuxuu geystay Xasan Maxamuud, wuxuu ka hadli lahaa askartii la laayay, wuxuu ka hadli lahaa dhibaatada dowlad goboleedyada ku hayo, wuxuu ka hadli lahaa dagaalka qabiilada isku dirhayo, wuxuu ka hadli lahaa tuugnimada lacagtii beenta kusoo qaadanayo adduunka dhiganhayo, corruptionka uu ku jiro, wuxuu ka hadli lahaa maxay hayteen dastuurkii uu bedelay, wuxuu ku hadli lahaa familka uu ka dhigay, wuxuu ka hadli lahaa shacabkii cagaf cagafka ee beesha Hawiyaha uu gadaal kaga jira UAC da, ya ilaa UAC organization criminal weeye ayuu ka hadli lahaa. Wadanka meesha taagan buu ka hadli lahaa, xulufuu lay noqon lahaa, niman wadaniibu xulufo la noqon lahaa. Asaga waa la keensadaa meesha, waa la wataa, asaga ma socon karo, ma socon karo. Marka waa inuu ka hadlaa nuqul waa duran yahay, nuqul waa duran yahay. Ina Maryan ma soo noqonaysid, anaa kuu sheegahay. Ama Mareexaankan faanka jecel ee futada kaa riixayaa ee gurigoodii wasaqaysan yahay, ya ee ani igu caayahaya, ugaaskaad caayaysa, ugaas ugaas ma caayaani, ani kaaba qabiil ma caayo.
Anigu qof meel guri wanaagsan kusoo barbaartaahay. Anigu kaaba qabiilada iyo cuqaasha kulli madaxay ii saaran yihiin, respected. Laakiin ninka dadkiisa abaabula ee dadkiisa dhibaatada lagu haya ka istaaga ee maamul goboleed u sameeya ee ka dhiidhiya ee shacabku mas-uulka ku yahay ku caleema shubeen meel uga soo baxa, waa si boodgaraynhaya.